Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Qodobada xasaasigana qaybtan in kula wadaagi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray waxyaabo badan oo xasaasi ah xilliganna ku saabsan xaalka dalka. Miyay Farmaajo iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalku mar kale isla jaan qaadi doonaan? Miyaase kulankani lagu gaaray heshiiska madambaysa? Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulankaasi, xubno ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajona si toosa xilligana ay noogu warrameen waxyaabihii ee kulankaasi ee sida weyne diiradda loogu saaray, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay ganacsatada deegaanada Puntland inay xilligani ee arrinta haatan khilaafka canshuurta ay ka dhex raadinayaan arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kalena ku eedeeyeen ganacsatadu inay jirto faragelin dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho kaga timid, iyadoona ay sheegeen ganacsatadu inay dagaal siyaasadeed oo adag kula jiraan hogaanka Puntland. Haddaba xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada eedda adag u jeediyey ganacsatada ee xilligani ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland, fariin adag ayayna u direen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waan idinla wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Madaxweynaha Puntland saadii ugu dambeeyey waxuu diray fariin hanjabada, isaguna si weyn ugu hanjabay ganacsatada iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka shaqeynaya xilligani arrimaha cunaqabateyn iyo sidoo kale maamulka iyo shacabka deegaanada Puntland in laysku horkeeno. Wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada magaalada Garowe ee warar ka soo baxayna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la soo taanba, maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa si weyn uga soconayay magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ayaana ahaa kuwa si weyn ugu dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa diiradda si weyn loogu saarayay arrimo la xiriira dhanka iyo sidoo kale dooda xilligani taagan ee doorashada. Arrintaasi ayaana si toosa xilligan u keentay in si weyn loogu lafaguro waxyaabo badan oo xilligani ku saabsan xaalka dalka. Dowladda Turkiga ayaana dhexaadini ka ahayd isku keenidda mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka socday, iyadoona dowladda Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay dadaal badan xilligani ku bixinayaan bal sidii xal waare looga gaari lahaa dooda adag ee siyaasadeed ee xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed. Oyna weli socdaan kulamada, sidoo kalena loo ballamay ee kulamada kafoolkafoolka in 20-ka bisha ay bilowdaan, ayaa haddana dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa si toos uga bilowday kulamo xilligan u muuqanaya xarijiid. Madasha Mustaqbalka hore iyagu waxay isugu arkeen inay yihiin mucaaradka keliya ee la fadhiisan kara madaxweynaha muddadhaafka ee Xasan, iyo sidoo kalena yihiin cidda ee keliya ah ee xilligani si weyn uga shaqayn karta arrimahaasi, iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqatay inay Madasha ee Mustaqbalku dib ahaanba arrimahaasi soo gaabatay tan iyo markii ay bilowdeen ee kulamada dhexdhexaadin ee dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho, taa oo si weyn xilligan ugu muuqanaysa inay fursad weyn u siisay xubno kale oo ka mid ah mucaaradka Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, xubno ay kala hogaaminayaan, sidoo kalena ka socda xisbiyadooda ayaa si weyn ugu biiray halkaasi, walow la tilmaamay inay ku wajahayeen arrimo mucaarad. Haddana dhanka kale arrimaha dhammaantood markaa ee dhankasta laga fiirsho waxay si weyn ugu muuqanayeen inay dhabarjab ku ahayeen Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligan iska dhaadhiciyeen. Madashu iyagu waxay isku arkeen inay yihiin cidda keliya ee mucaarad ee maanta iyagu awood u leh inay la fadhiistaan madaxweyne Xasan, inay wax la qaybsan karaan, iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba mucaaradka magaalada Muqdisho inay yihiin cidda awoodda buuxda xilligan u yeelanaysa ee dagaalka adag ee siyaasadeed ee madaxweynaha muddo dhaafka ahi lagula dagaalamayo, ciddiga Xasan kursiga ka ridan karta, iyo sidoo kale cidda ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya u arki karaan inay tahay cidda ugu muhiimsan awoodana ule xilligan inay si weyn ula fadhiistaan ee dowladda xilligan muddo dhaafkay. Arrimahaas iyadoo jiraan, doodahaasina ee muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo miiska saaran, ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxayay arrimo waaweyn iyo sidoo kale fariimo waaweyn oo la xidhiidha dood adag oo la xidhiidhata arrinta doorashada. Tan iyo markii dowladda Turkigu ee shirka iyada ay garwadeenka ka tahay uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaa si weyn banaanka ugu soo baxayey falanqeymaha iyo sidoo kale doodaha adag ee siyaasadeed ee arrimahaasi sida weyn ee loogu hortegayay Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ee xilligani xisbiyada ay kala hogaamiyaan ayaana xubno xilligani wakiile ka shirarka qeybi ka noqdeen. Madasha Mustaqbalku marka waxay ogaadeen inay banaanka ka taagan yihiin dood iyo sidoo kale qorshe ayna ahayd mucaaradka mar hore in la miday. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu soo jeediyey in Madasha Mustaqbalku ay gebi ahaanba dayaceen fursado badan oo hore u soo maray, inuu ku taliyey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah hogaamiyaasha Madasha Mustaqbalka, in la raadiyo mucaaradka kale, iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu sheegay inaysan sidani xal u ahayn madasha ee mustaqbalka. Waxaa durba la tilmaamay in baadigoob xogare loo galay madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya, xisbiga Nabad iyo Nolol xilligana hogaamiye waa Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey xubno ergow ah ayaa la tilmaamay Madasha Mustaqbalku dhowr jeer Farmaajo inuu si weyn.
Uga cagajiiday la kulankooda iyo sidoo kale waxyaabo badan xilligan inay si weyn usula jejeexaan. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin madaxweyne soo noqday, marna isaga ra-iisul wasaare u magacaabay, saaxiibaad isugu dhowna yihiin, inuu fursad u siiyey inay ka wada hadlaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn loogu lafuguray arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn banaanka usoo baxayey. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay iyo sidoo kale Farmaajo kulan saacado qaatay inay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu lafaguray arrimaha dalka, sida mucaaradku xilligani loo midayn lahaa siyaasad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba, aragtiyada xilligani mucaaradkuna noqon lahayd mid hal meel ah ee ka wada timaada iskuna raacsan yihiin, si aan fursad loogu siin hogaamiyaha muddo dhaafka inuu yidhaahdo kuna marmarsiyodo mucaaradku iyaga ayaa kala qaybsan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen Farmaajo iyo sidoo kale madashu. Waxyaaba waa ka midaysan yihiin, waxyaabana waa ku kala duwan yihiin oo aad ayay ugu kala fogin ayaa la leeyahay. Waxyaabaha marka oo ugu dhow ee xilligan ay ka wada hadli karaan, sidoo kalena la tilmaamay inay si weyn ee iskaga soo dhawaadeenna, waxaa ka mid ah dalka doorashadiisu inay noqoto mid deg deg ah, walow madashu iyagu aysan xilligani marnaba ee si weyn u doonayn in doorasho qof codda dalku aado, ayna door bidayaan doorashada tendhadii ee Afisyoone ee sida weyn laisula yaqaanay ee saacadaha kooban ee natiijada kama dambaysta ay kasoo bixi jirtay. Iyadoo arrintaas ay jirto, tendhadii Afisyoonena ee la aadi doono, sidoo kalena ay guud ahaanba xilligani macalin Villa Soomaaliya ogashay, haddana doorashada qofkii codkaay waxaa lagu soo dooranayaa dhammaanba labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanadooda, kuwaasi oo dooran doona hogaanka Soomaaliya. Arrinta markaa aad ayaa lagu kala duwan yahay. Waxyaabo kale oo farsamo oo xilligan la tilmaamanayso inagu wada hadlayna waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurkii dhowaan ay samaysay ee dowladda mudadhaafka ayay aaminsan tahay in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ee dastuurkaasi loogu galo doorashada, xilli Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madashu ay ka midaysan yihiin in dastuurkaasi aan lagu geli karin ee doorashada, iyo sidoo kale dastuurkaasi inuu yahay mid aan xilligani marnaba loo dhamayn kii 2012-kii inuu dalka dastuur u yahay. Waana halkaa iyo sidoo kale dooda taagan. Farmaajo naftarkiisu si weyn ayuu uga biyadiiday dastuurkaasi, Cumar Cabdirashiid waa diiday, madasha mustaqbalkuna waa diiday. Si kastaba haatee, Farmaajo ayaa la tilmaamaya dhanka kalena isagu maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhex kaluumaysanayay madasha ee mustaqbalka, iyaduna ee la tilmaamay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn isugu soo dhawaadeen. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay u kala ergeeyeen xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqan, kuwaasoo la tilmaamay inay si weyn ugu guuleysteen dhinacyada isu keenan iyo sidoo kale bal xal waara in laga gaaro arrimaha xilligan sida weyn uga taagan ee guud ahaanba dalka, iyo sidoo kale in markani uu Axmed Madoobe si weyn usoo dhiso ee Farmaajo iyo sidoo kale qayb xogaran uu ka noqdo, xilli dhanka kale Axmedna uu ka doonayo dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo beesha Farmaajo oo xilligani ee isaga si weyn ugu dhegan inuu Farmaajona xilligani halkeeda keeno. Halka qodobka bal markaan uga gudubno qodobka kale, magaalada Boosaaso aqoonyahanno uu ka mid yahay aqoonyahan ee Cabdiraxmaan ee Qodax iyo sidoo kale xubno kale ayaa si weyn ugu dhaliilay ganacsatada magaalada Boosaaso in xilligani ee khilaafkii ee ka dhashay arrinta canshuurta ay si weyn u siyaasadeeyeen, iyagoona ku eedeeyey inay ganacsatadu xilligani meel kale looga gacnaatinayo iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed inay kula jiraan maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Qodax waa uu ka mid yahay aqoon-yahanada reer Puntland, si adag ayuuna uga hadlay waxaa ka soconaya magaalada Boosaaso, isaguna shaki weyne ka muujiyey tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyey ee qaadayeen ganacsato reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Boosaaso. Mar arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisi waxaa ka mid ah:
Habeenkii oo dhan shir wuxuu ugu jiraa inuu magaalada bendoo ka dhigo. War magaalo bendoo laga dhigay oo cid aan dowlad ahayna ka dhigtay, khatarteedu maxay tahay? Khatarteedu waxa weeye waa parallel government, waa dowlad dowlad dheg ordaysa. Doonta badda saaran cashuurta ku waajibtay ama khidmadda ku waajibtay ee weli badda taagan iyo bakhaarka magaalada dhexdeeda ah raashinka yaal inaad gadi diiddo, maxaa isku xiray? Waxaas oo dhanna waxa ku adeeganaya oo ka shaqaynaya dad siyaasiyiina oo kusoo dhex dhuuntay oo ka yimi ku lug leh dowladda Xamar oo Xasan Sheikh, maadaama ay sidii Baydhabo aanay xoog inagu soo geli karin, inay dhinaca ganacsiga inaga soo gasho. Iyo qoladii buuraha lagula dagaalamayay, dee jabhadoodii waa aragnay, garabkoodii siyaasiga ahaa miyaynu aragnay? Laakiin way ku hawlan yihiin, askarigaa hoosteeda jooga, bakhaarada khasab ku furfura. Waxaan xasuustaa xilli aan yaraa, Cadde Muuse waktigiisii baa sixir bararka aad ganacsatadu noogu kululaysa. Hal kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Tuuggii wax la carara lama soo xiri karo, ciddii korkiisa taabataana dambiilaah." Maalinta maalintii xigtay sixir bararku waa naga dilayda. Nimankaasi waa siyaasiyiin badankooda Xamar laga soo abaabulay, waxay ku jiraan campaign aan waktigoodii la gaarin. Iyaga talaan leeyahay, warnimayow, siyaasiyiin baa noqoteene, waktiga doorashada suga oo Siciid Deni baa xumaynaysaane, waktigeeda xumeeya.
Xilliga doorashada marka la gaaro, sanadka u dambeeya abaabulka la geli jiray, campaign doorasho aan waqtigiisii la gaarin ma qaadi karto Puntland. Maanta waxaa ku jirtaan waa campaign doorasho. Sababta anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Daahir Qodax, dadkuna ii garan og yahay, dan campaign ugu jirto oo aad tiraahdo kii wax gadayaba ha gadin ee xir meheradaada, cidna waxba ha ka gadin, oo aad shacabka in wax laga gado diido oo ummadda cuna qabatayso iyo cashuurta dekeda ee wadahadalku ka furan yahay ee dowladdii ku hor fadhidee weli lagula hadlayo, walaal, maxaa iskaga xiran? Haddaad taa diiday, ma addoonyahaaga meel kale kala digto? Maxaa maxay tahay bakhaarada magaalada gudaheeda ah u xidhatay? Caqligayga yar marka waxa uu arrintaa iga tusayo, arrintaa wuxuu iga tusayaa in ganacsatadii reer Puntland ay isu beddeshay inay abaabulayaan saddex qolo. Qolada koowaad, nimanka ajansiyada ka ah doonyaha iyo maraakiibta oo cabsi ka qaba khidmadda ay qaataan inay yaraato maadaama khidmaddii dowladdu kordhayso. Waa kow. Labo, laba qolo oo siyaasiyiina oo ganacsatada ku dhex milmay. Arrintaas labada qolo oo siyaasiyiina waxaan u leeyahay, arrintaasi wadahadalkeeda iyo in la istaajiyo transactionka ganacsi markay dekeda soo dhaaftay ee suuqa timi ee dukaanka timi ee la yidhi reerka xaaska ayaan kiila beriisa laga gadin, magicii ganacsato waad ka tagteen, waxaad noqoteen siyaasiyiin ku jirta olole aan waktigiisii la gaarin. Waxaana u leeyahay, walaal, wax iskaga xirni ma jiraan. Sabalayga ama alaabta bakhaarka gudihiisa maanta kuu taal ee aad tiri dadka shacabka ah laga gadi maayo iyo badeecadda dekeda taal ee aad dowladda ka wada hadlaysaan cashuurteeda, shay iskaga xiran ma leh, mana jirto. Nin daacad ah oo ummadiisa u naxaya oo wadaniyadii ku jirto haddaad tahay, ilmo caruura daasad caana ah oo loo rabo ma tirahdeen gadi mayo. Xalay oo dhan campaign uguma jirteen kaalimaha shidaalka yaan maxay tahay la furin oo isu socodku ha joogo. Waxaas oo dhanna waxa ku adeeganaya oo ka shaqaynaya dad siyaasiyiina oo kusoo dhex dhuuntay oo ka yimi ku lug leh dowladda Xamar oo Xasan Sheikh, maadaama ay sidii Baydhabo aanay xoog inagu soo geli karin.
Waxa uu ah siyaasi Cabdiraxmaan Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta ee xilligan Puntland. Si adag ayuu ula hadlay ganacsatada deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso. Waxauna sheegay arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen iyo sidoo kale xirnaanshaha ee xilligan baqaarada gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligan hakadka ku yimid dhammaanba arrimihii ganacsi ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay inay xilligani ku lug leeyihiin laba qolo. Waa qolada koowaad, waxa uu sheegay siyaasiyiin ku jira campaign waqtigiisu la gaarin, lagana soo abaabulay magaalada Muqdisho, kuna soo dhex dhuuntay bulshada deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay halkaasi iyadana ku lug leeyihiin xubna uu ku sheegay inay yihiin garabkii siyaasiga argagixisada Daacish ee laga xoreeyey buraleyda Calmiska. Waxa uu si toosa u sheegay Cabdiraxmaan Qodax in garabkii hubaysnaa Daacish lagu jabiyey buraleyda Calmiskaad, laakiin ilaa iyo haddaan gacanta lagu haynin garabkii siyaasadeed, kaasi oo uu sheegay inuu xilligani ku dhex jiro gudaha deegaanada Puntland. Halka qodobka markaan uga gudubna, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni goordhow kulamo ayuu la qaatay xubno ka mid ah ganacsatada deegaanada Puntland hogaankooda iyo sidoo kale xubno ka mid ah laama ammaanka saraakiishooda. Waxuuna si weyn u faray in xilligani ganacsatada tilaabo laga qaaday iyo sidoo kale cid kasta ee abaabulaysa qorshaha xilligan xogtiisa lelay ee Muqdisho taleefanada laga soo dirayo oo xiraya baqarada deegaanada Puntland, siyaasadaynayana canshuurta maamulka Puntland, in tilaabo laga qaaday iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbali doonin xirnaanshaha ganacsi kasoo xidhanaa ee laama ammaanka Puntland ay tilaabo ka qaadaan. Arrinta ayaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Boosaaso lagu arki doono ciidamo ammaan horle oo la geeyey gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale tillaabooyin kasoo bixi doona laama ammaanka ee magaalada Boosaaso. Inta ayaanu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulantada muxiisan.